Batii naagta Siciid Cabdilaahi Deeni ku dhiirata hala dilo dhahay. Deeni Puntland buu joogaa. Saa Puntland u tagi lahayd baa la rabaa. Dhul ina quujoy. Saa Puntland ku tag, car Puntland tag, car. Car Puntland tag ina quujo. Car waxaad ogaatay danta kuusoo rusheegta danta. Waryaa, xaggaad fiirsa mise Warsangeli wuu baxay. Nimanka shalay ku garab taagnaa. Xaggaa baxda mise Majeerteenka waa baxboon roo bax. Yaa soo haray? Maxay hayto? Ogaadeen kuu hiilin maayo. Ogaadeen afku kuu macaaninaya, laakiin Ogaadeen hiil dad uma galo. Isnigu ma ihi Majeerteenka markii la leefleefo da'a saa u da'a ma ihi. Fahimo Quujo, hawada waxaan kuusoo marinayaa dantaa kuu run sheegtay, danta kuu run sheegtay. Hadda waxaan kusoo dhaaf halka adu Majeerteen leefleefayay. Majeerta Puntland lama taaban karo, Puntland Daarooda dhan baalay lama taaban. Waxaad soo ogaatay inaan Puntland cidina kuu dhaamin, inaan Majeerteen cid kuu dhaamin baad ogaatay. Xaggaad fiirsa mise Faqashini waa ku hanjabaya, xaggaad fiirsa mise Hawiya hanjabaya, xaggaad fiirsa mise Warsangeli bax, xaggaad fiirisay aad oo Ogaadeen ficil ma leh. Hayaay, waxaas tiraahday yaa beri kuusoo hiilin doonaa istiraahday, soo maaha? Dantaa ku run sheegtaye ragaanimo ma waayine. Dantaa ku run sheegtay. Leefleefka waxaa kaa keenay runta kuu sheegta, runta kusoo istaagtay. Soo batii naagta Siciid Cabdilaahi Deeni ku dhiirata hala dilo dhahay. Deeni Puntland buu joogaa. Saa Puntland u tagi lahayd baa la rabaa. Dhul ina quujoy. Saa Puntland ku tag, car Puntland tag, car. Car Puntland tag ina quujo. Car waxaad ogaatay danta kuusoo run sheegta danta. Waryaa, xaggaad fiirsa mise Warsangeli wuu baxay. Nimanka shalay ku garab taagnaa. Xaggaa baxda mise Majeerteenka waa baxboon roo bax. Yaa soo haray? Maxay hayto? Ogaadeen kuu hiilin maayo. Ogaadeen afku kuu macaaninaya, laakiin Ogaadeen hiil dad uma galo. Isaga dhexdiisa isu gurman lahaa. Isaga Ogaadeen waa 30 milyan ka badan. Waa 30 milyan oo ula qaato lahay. Waa ula badan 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 oo ula qaato lahay. Aniga runtaan jeclahay. Aniga Majeerteenka da'a oo wax leefleef qof markuu ammaano iska da'aya ma ihi. Majeerteenka markii la leefle, markii la ammaano iska da'aya anigu ma ihi. Anigu runta waan jeclahay. Fahimo Qujoy, waxaad ogaatay inaan Puntland cidna kuu dhaamin, inaadan maamul gacanta ku hayn, inuu Xasan Sheekh kugu shaqaystay baad ogaatay. Yaa oo baryasaa lagu maalayay oo aadan natiijo kasoo taaban baad ogaatay. Maamul inaadan gacanta ku hayn, in qadaadic yar laguu turo laakiin aadan meesha haba yaraatay waxba ku hayn baad aragtay. In qolo kale lagu hoos saxiixay baad ogaatay. Yes, inaan Majeertan cidi kuu dhaamin baad ogaatay. Markaasaad tidhahday, "Alla, ma inaan Majeertankayga iskaga noqdaa?" Puntland cidina ma taaban karta, Daarood baa iskale. Puntland nin Hartiga kalaa iskale. Hal door Puntland waxaa ilaaliya waa Warsangeli, waa Dishishe, waa Cabdiraxmaan Harti, waa wiilasha. Weliba anigu Warsangeli dhulkooda hala dhisaan leeya. Qof kasta oo Majeerteen oo dhiig leh ina adeer, maanta nimanka Puntland u gurmanaya buuraha Calid, nimanka ku baaba'aya, ku dhintay, ku dhammaaday, haddaan ku dhahda waa Warsangeli Dubays. Hal maalin kaliya 30 ninka dhimatay wiilasha Warsangeli. Anu dadka xaqira ma ihi. Aniga maalmo halkaana kii afka dalalay anoo bursanaya Warsangeli ka duldhacay oo Warsangeli iska caayay ma ogiye. Warsangeli waan ogahay inay yihiin laandheere laandheere dhalay. Warsangeli shisheeye kuu soo raaci maayo. Warsangeli dadka kala hadlo ma aha. Warsangeli ma kala hadlaan. Warsangeli ma kala hadlo. Ninka Warsangeli shalay hadalka ku ogada maanta ugu imanaysaa, laakiin fadlan igu shubo maantay heshiisoo kulama aha, beri xaggay ka dacsanaya. No, qofna way dhaanid inaad soo noqotiin. Kolley ma anigu ina Puntland kusoo noqdaan iyo inay Puntland ka hadlaan leefleefaan. Aniga fadlan igu shubada ma rebi. Beri bay xagga ordaya. Waa dad nolosha ka dhacay, waa dadan siyaasad waxba ka garanayn, waa dad maxay meesha u taagantihiin aan garanayn, waa dad wixii ku fiican iyo wixii ku xun aan kala garanayn. Fahiimo Quuje waxay Puntland, waxaan kusoo gabagabaynaya, Fahiimo Quuje waxay Puntland u leefleefaysaa maantay anaa kuu sheegaya. Xaggay ogaatay mise waa laga kala xagga xaggay fiirisa mase dadkii ficilka lahaa way yaaceen. Ay tiraahdo Faqashina way hanjabayaan, Hawiyoo dhan ba halkan hanjabaya oo dhahaya intaad dishaan ka badan baan dilaynaa. Way isweydiisay yaa beri soo helinaya afka nabadiga haddaad ku jirtaa bay istiri. Markaasay tiri oo Puntland ku noqo, Puntland leefleef, Puntland leefleefkaagama baahna. Yes, wejiga aad Sid Cabdilaahi Deni shalay ku caayaysa aan kaaga baahanahay anugu. Wejiga Sid Cabdilaahi Deni aad ninka Hawiya hortiisa ugu hanjabtaa kaa rabaa anugu. Saa car Puntland dhexdeeda tag.
Iskii maxaabiista way xidhay, iyadiyo wariyaashii, labadii wariye way xidheen. Xogta saadkii iyo arrinkii lagu xidhay iyo wixiiba waa laysoo gudbiyeyba wallaahi. Soo maydi garan? Lacagta Boqor Cismaan Boqor Buurmadow way u soo marta. Boqor Cismaan Boqor Buurmadow aan lacagta soo gudbiyey inay arrinka maxaabiista faahfaahiso. Wiilashii Dhulbaantay maalintii dhowta mid ka mid a la waraystay, intii kale lixdii bay doonaysa inay waraysato. Waraysigii xitaa waa laga qabtay. Labadii wiil yarraa waraysiga qaadiya wariyahana Garowe carareen. Lacagta waxa ay soo martay Boqor Cismaan Boqor Buurmadow, xagga Somaliland bay ka soo martay. Tan bayna lacagta kusoo dhacda.
Xogtoo faahfaahsan saaka farta layga soo saaray. Tan iyo Garaad Jaac Garaacali waa wada hadleen sidii Najiib waagii hore ay u wada hadleen. Garaadka uu Najiib loogu diray, ninkii dhihi jiray Hindiga Garowa loogu diray Najiib iyo garaadku, garaad qoyska dhalay, Garaad Jaac Garaacali qoyska dhalay waa Najiib familkiisa, isagaana Puntland u diray. Gabadhan hadda Fiima Qujana isagaa Puntland u diraya, xogtoo dhanna gacantaa lagu hayaa. Gabadhan iyo gruub kale waxay ka hadlayeen maxaabiista. Gabadh la yidhaha Miski Jacraqaf, gabadh la yidhaahdo Miski Jacraqaf, marka hore waxaa qabi jireen nin Isaaq oo ciidamada Somaliland saraakiila qabi jireen. Dagaalku dhicin, markii dagaalku dhacay bay kala tageen. Gabadha Miski Jacraqaf la yidhaahdo waana gabadhii duubaysay maalinta gudoomiyaha baarlamaanka Puntland loo tegayey, uu dhahaya meeshan ma jeerteen baan ugu haystaa in lay soo weeraraan ka baqay. Gabadhii markay u tegayeen guddida haweenka Khaatumo, ma xasuustaan, Garowe tegi jiray, gudoomiyaha baarlamaanka la gurmi jirtay, gabadh kaamirada hoose ka duubi jirtay. Maalintaas guddida laga saara, maalintaasna banaanka laga, waa gabadhii kaamirada duubtay. Gabadhan iyo gabadha lacag baa soo dhex martay Somaliland ah in maxaabiista laga hadlo. Dhalinyar yar yar oo Laascaanood jooga oo shalay mid yaroo kubadda cagta xidhiirka Maxamed la yihahdo, Maxamed hee, hor kii yaraa xidhiirka kubadda cagta, muxuu magaciisa? Maxamed hee, war baliisoo sheega kii yaraa Maxamed hee yaraa ee dhihi jiray waan goostay ee xilka markii dambe aan la siin jirin. War muxuu ahaa Maxamed kii yaraa Maxamed hee, Maxamed mix, muxuu ahaa? Maxamed Guray miyuu ahaa magaciisii? War maya, waa mid kale, waa Maxamed Guray haa. Iyo Miski Jacdhaqaf iyo gabadhan iyo kaayar lacag baa soo dhex maray iyo laba wariyaha. Lacagtuna Buur Madow waa soo diray. Iyada saadkeeda dhaqdhaqaaqa waa lala socday, Telesom baa lala socotay. Wiilka Cabdi Maxamuud Telesom socda baa dowladda ee Telesom haystaa dowladda uu soo gudbiyey, lacagtana waa laga xanibay. Waana markii arrinka maxaabiista afka ka xidhatay dhawaan bay ahayd. Gabadhan haddeerto waxay ku socotaa Puntland bay ku socotaa, waxayna ololaha Dani ka qaybgelaysaa doorashada ay doonaysaa hadda wasiirad in loogu magacaabo maamulka Puntland. Midhaa iga qora, midhaa iga qora. Gruub waxaa jira inagu dhex jira oo siraha maamulka gudbiya bay gabadhan ka mid ahay. Gabadhan baan idiin sheegaya haddaba, ilmaadeer, taariikhdeeda idinka sheekeynaya.
Gabadhan waxaynu ka dhignay Xawataako. Dagaalkii Laascaanood intay xabad qaadato, isku sawirto oo ay 30 daqiiqo joogto bay Garowe tegi jirtay. Rayaan Garaad gabadh la yidhaahdo, gabdhihii meeshaa 9-ka bilood dagaalka xabadda ku jiray, gabdhihii ragga cuntada u karinayey, gabdhihii ku dhibanayey, mid Xaawataaka iyo mid Saadaca lagu tilmaamo midna lama arag. Kor baynu geynay, kor Fiimo Quuje. Waxaynu nidhi noolow, waxaynu nidhi noolow, xaraga ku noolow. Lacag iyo bajadaynu u qornay, kor baynu geynay, Farduus baynu hoosta dhignay, waanu qaadnay. Salkaasa cay la soo fadhiisato, Farduus bay tirinaayo aanu naag jaacsi magaalada anaa iskale, hee, magaalada anaa iskale, naa aamus baan ku nidhi. Waa tii lagu kacay, waataynu haddana gabadheeni kor u qaadnay. Xaawataakooy, Xaawataakooy, meeqaa nooca ugu sarreeyaynu gaadhsiinay. Xuunshaa beri la yidhi, xuunshay nabigii baa dhintay, saytir hortiiba xaarka waa cuni jiray. Saaley maxaad ku keentay? Tugu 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 tuguba halkaas joogaay, nabigii baa habaaray, haddana xaarka iyo qashinku cunaa, si walbuu dushiisa u dhalaalayso, midabkiisu madow yahay, u duqruxun yahay tiri, haddana kudaafadaha iyo meesha xaarka lagama waayo. Gabadhan yar si walba wuu maamusna, si walba gabadhaa yar waynu nidhi, si walba kor baynu ugu qaadnay. Lama caayayo, laakiin waa laga hadlayaa. Darajo nooca ugu sarreysaynu gaadhsiinay. Waxayba Dhulbahanto u aragtayba qof yar oo iyadu leedahay. Aabbaheed baa qabsan waayey. Gabadhu markay xishoon weydo, dee waalid baa qabsada, inadeer baa qabsada, tol baa qabsada. War tolkii waa u qabsoomi weydo, tolkii waa maamusay, Dhulbahantoo dhan baa maamusay. War garaaday suuqa caydooda la fadhiday oo Garaajaac Garaacali ugu horeeyo waa lagu maamuusa. Waxaa la dhihi jiray adaa ka fiican garaadada, adaaba booska garaadka noo buuxinaya. Heerka la gaadhsiiyey maanta heer waxay maraysaa inay lacag ku qaadato maxaabiis oo wallaahi wabilaahi watallaahi